أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran. Waa anigoo ah Maama Malyuun, waa anigoo ah Maama Malyuun oo jooga magaalada Garowe, hoteelka Rayaan Park. Okay, waxaan rabaa halkaan inaan idinka soo gudbiyo dahab ka kooban faraantigaas, dhegahaas, caawo dhegtii kale, dhegahaas, labadaas dhegood, faraanti ka kooban, dahab ka kooban faraantigaas iyo dhegahaas iyo koorahaas iyo xarigaas, koorahaas iyo xarigaas dahab ka kooban. Waa dhagahaas iyo koorahaas iyo xarigaas iyo faraantigaas, waa hal sad, gacan ma wato. Dahabkan haddaan gada, waxaan kasoo gaday magaalada Gaalkacyo. Waxaa maanta ii keenay shirkadda transportationka ee Super Transportation ee ayaantii hore aan kasoo raacay magaalada Gaalkacyo ee aan ku imid magaalada Garoowe, oo aada u safety wanaagsan, oo dahabkan la igaga soo dhiibay magaalada Gaalkacyo baa la igaga soo dhiibay. Dahabkan waxaan u gaday arrin baan u gada. Arrinta aan u gaday baan idiin faahfaahinaya. Anigu horta hore haddaan ahay Maama Malyuun, dadku iyagoona aqoonin bay igu mashquulaan. Dadku iyagoona aqoonin ayay igu mashquulaan. Dahabkaa idiin xiranaya, dahabka baan idiin xiranaya. Dhagahan faraantiga horta waa xirtay, dhagahana waa xiranaya, because xalaali waa tii iftiin taalla. Qof qalad ku jiraa wuxuu rabaa inuu ku saxo. Qof markaad caayaysid, adigu ma istaqaanaa maxaa taha? Adigase ma kuu noolahay anigu? Maaragtaan, tii kalena waa gashanaya. Dahabkan meaningkaan u gaday baan idiin sheegaya. Markaas kabacdi waxaan idiin sheegayaa dahabkan micnahaan u gaday. Maxaan u gaday dahabkan? Aniga dahabkayga waa horaa la xada. Kow, halkii sadoo iigu dambeysana habartii gocoyo ee aniga midiyaha iigu qaadanaysay galaadii baan sadkii u dambeeyana siiyey. Kanna wax badan wuu ka waaweynaa. Marka waa abaal, waa nasiibkay. Anigu dadka aan wax ku taro iima abaalgudaan, laakiin anigu dadka wax igu taray baanu abaalgudaa oo aan weligay qalbiga ka jeclaha. Dahabkan meaningkan u gaday waxaan sheegayaa markaan wada xirto. Markaan wada xirto baan waxaan sheegayaa micnahan dahabkaan u gaday. Markaasaan sheegayaa kow, micnahan dahabkaan u gatay markaan xirto baan idiin sheegayaa oo aan weliba faahfaahin weyn ka bixinaya. Okay, dahabkii waa kana, soo maaragtaan? Waa kan iyo kan iyo kan. Horta dhagaha waa xirxirayaa, sug, dhagaha way lumi karaan. Waa inaan xiraa, waa inaan xiraa, because waxaan ka dhiganayaa dahab guri. Dahab guri waa dahabka aan marna la iska bixinin, ee lagu qubaysto, ee lagu seexdo, ee aan marna la bixin weeyo dahab guri. Haddaad maqashaan, dahab guri baan ka dhigayaa. Okay, dahab guri baan ka dhigayaa. Dahabkan waxaa ii gaday waxaa 2019-kii markii aan Maraykanka ka imid baa gabdho dumarlaandiis ah oo hal xaboo maanta igala socotaa aysan jirinoo kulli iga hareen baa dahabkan, baa dahab waxay dhaheen. Lacag bay soo aruuriyeen, lacagtii bay Dubay usoo direen. Waxaa la yidhi, "Maama Malyuun dahab ha loo gado." Waqtigaas ayada ah oo ay gabdhuhu lahaayeen "Maama Malyuun dahab ha loo gado", anigu dhaqaalo igu filan ma haysanin. Qofku markuu dhaqaalo haysto buu dahab gataa. Dhaqaalo ma haysan igu filan, dhaqaalaha igu yaraa. Marka waxaan iri, dahab waxaa xirta qof dhaqaalo haysta. Markaad lacag la-aan kugu dhacdo, dahabkaagaa la gataa, soo maha? Okay, waxaan iri marka anigu wax inaan waxaan u baahanahay inaan nafteyda u cuno. Saacaddan dahabkuma gadi karo, anaa iga jaban tahay.
Marka lacagta dahab ha iiga gadnina, aniga hala isiiyaa iri. Dahabkaas gabdhihii diray Dumarlandiis bay ahaayeen. Gabar waxaa lagu hagaajiyey lacagtiisa joogtay Dubay baa lagu hagaajiyey. Go-aan baan waa hore ka qaatay gabar ila socota inaan bare bulsho ka sheego. Dahabkii gabadhii markii lacagtii loo geeyey, intii baan u sheegay, gabdhahaan la wada hadalnay, waxaa lay ku wareejiyay lacagteeda. Lacagtii ayada ahayd waa cunay, laakiin weligay waxaa igu taagnaa anoo marar badan intaan maanta lacag haysta ka badan haysta baan waxaan ka fakeri jiray gabdhaha dahabkay kuu gadeen, gabdhuhu lacag inaad cuntid kuuma siinin, inay dahab ku gadatid bay kuu siiyeen, oo wax muuqdo ay dhahaan kuwiin MMS annagaa waxaa u gadnay ahaan bay kuu siiyeen, anna abaal waa uga hayaa. Marka mar walbaba waxaan ku fakeri jiray inaan dahab gabdhihii waagii ay dhaheen loo gado inaan gato dahabkaanan. Maalin anigoo soconaya dahablaha Gaalkacyood baan waxaan arkay gabar dahab haysta. Qalbigaygaa waxaa kusoo dhacay, dahabkaas magadiyo gabdhihii dahabkay ku dhaheen waagii Maamilyoon baan u gadna, maa dahab intaad gadatid tiraahdid gabdhihii dahabka ii gadeen maantaan gadi karaa, ma tiraahdid. Waqti baa kasoo wareegatay hadda maalintan dahabkaas carbuun baan bixiyey lacagtiisa, shalay baan shubay. Gabar baa iiga soo qaaday, wiilashaan bay u keentay super transportation saaka, weliba alasaydii hore u keentay 6dii aroornimo. Wiilashii baa ii keenay, hadda ii keeneen. Marka waxaa idinku sheegayaa waxa weeye, anigu jizaar ma ihin. Maamilyoon waa qof xun. Gabdho badan oo Dumarland ahaan jiray oo i ammaanayana baraha bulshada waan ku arka, thank you, oo markii horena i caayi jiray. Laakiin gabdhaha so far dahabkan wax ka gaday, gabadhaas inay ku jirtay iyo in kale ma hubo, gabdhahaas hadda inta dib iga cayday. Laakiin gabdhihii Dumarland waqtigaas aan wada socon jirno, waqtiga adag aan soo wada qaadano, thank you. Horta hore aad baa umahadsantihiin. Intaa ka bacdi, dahabkii waagii aad lacagtiisa bixiseen ee anigu aan maalintaas baahida u qabay, maanta baahidii waa iga dhammaatay oo waa kan hore kuu dhaafay, waa kan, waa dhegahaas iyo katiinadaas waaweynka ah iyo kooraheeda iyo faraantigoodii. Faraantigan waa gaar, anaa ayaan hore Garowa ka gatay. Waxaan idinku sheegayaa, qofku waxa muuqda mar walbaba markuu arko waa wax muuqda. Cunto la cunayna musqushaa la geeyaa, musqulina abaal ma leh. Waxaan idinku mahad celinayaa gabdhihii waqtigaas reer Dumarlandiis ahaa. Maanta Dumarland waa nahay annaga dhan, laakiin waaga hore live baan kasoo geli jirnay, waa ka hadli jirnay. Laakiin dad waxaa soo kacay waxa anagu rabnay iyo wax ka xunba, wixii wax la mid ah, wax ka liita intaba la soo galay baraha bulshadaa jira. Qaar runtii keenaa jira, wax walboo qarsoonaa qaar banaanka usoo saaraa jira. Annagu danta aan lahayn waxa weeyaan dadka in xaqooda loo ogolaado oo qofka aan lagu mashquulin oo la islahaanin baan ka dagaalamayay, lana ogaado inuu dulmana jiro, ama nin ahaado ama naag ha ahaado. Caruurta la dayaco, America caruur lagama qaadan jirin. Maanta waa aragteen sida caruurta America loo guranayo. Soo caruurta la yskama qaato. Anigaan Maamilyuun ha child protection la iigu waca oo familigaygu iigu waceen, reerkaygaa iigu wacay, walaalahay, aayaday, ina abtiday ay iigu waceen, laygama qaadan caruur, because waxaan ahaa hooyo ilmaheeda nolol fiican ay ku nool yihiin. Ilmahayga markii la wareystana aniga la iilama keenin, ayagaa la wareysto, runtay ka hadleen. So waxa weeyaan dadka ilmaha maanta Maraykan looga qaadanayo waa ilmo dadka, waa dad ilmaha dayacay, saan 100% anagu aaminsanahay. Aniga marka hadalkayga waxaan kusoo celinayaa topicgii, inaan ka baxa ma rabo. Gabdhihii Dumarlandiiska ahaa ee shalay 2019kii, shalay wey sama, maanta maaha, waa past, 2019kii inta lacagaha iska arooriyey Dubay u diray, yiri dahab ha loogu gada Maamilyoon. Lacagtii aad waagi soo dirteen, dahabkan wuxuu noqday $1,670 baa laiga siiyey, $1,670. I think lacagtaasna inay ahayd 2000 inay ahayd baan jeclahay. Wax dheeraa iyo wax ka dhimanaa ma garto. Hadday wax dheer yihiinna, of course, hadday wax ka dhiman yihiinna waa garta, laakiin waqtigaas maskaxdayda memoryga kuma jira. Laakiin kolley lacag 2000 ah bay ahayd saan jeclahay. Dahabkaana waxaan ka bixiyey $1,670. 200 baan sii siiyey. Shalayna waxaan u diray 1470.
Sidaasaa 1670 ugu fadhiya. Aad baan idinku mahad celinayaa, because maalintaad lahaydeen Maamalyuun dahaba loo gado, jacayl aad ii qabteen buu ahaa. Anigu still tii baan ahaa, mid abaal daran ma ihi, mid mataqaanaayeto dadka ku abaal furta ma ihi, but wacyiga dartiis baa waxyaalo badan bedela. Should be anigu inaan qalad galay, should be inaa idinku qalad iga gasheen, should be inuu bini aadamku waxaan ka shaqeeyey wuxuu doona ha ahaado. Anigu saanu ahay, saanu ahaa mayda oranayo. Wax perfect iya adduunkan ma jiraan. Aan malaa'ig ma nihin, bini aadan baan nahay. Maanta aan isku soo noqono, aan isku imaano, aan waqti oma hayo. Idinkuna danihiinaad raacateen, waqti oma haysaan. Gabar walbana tii wax iga baratayna nafteeda ha u faa'iidaysato, aniguna nafteedaan u faa'iidaysanayaa. Laakiin pastigii wixii ka dhacay baan ka hadlaya anigu hadda, wixii lasoo dhaafay. Dahabkii aad intaad lacagaha ururiseen Dubay u dirteen oo aad tirahdeen Maama Milyuun dahaba loogu gado, maantaan dahabkii gata. Lacagtii waagaas ayay soo dirteen, anigu aan juqda ka siiyey. Ant markaan helay weligay dayn ba igu ahayd. Haddii qaar idinka mida uu jiro oo qiimihii garanayana, wixii ka maqan oo dahab aan kusoo daraya. Faraantigan gaar baan gatay, Garowaan ka gata. Waxaan idinku sheegayaa waxaas waa inaan idin dhaho thank you very much, waa inaan idin dhaho jazaakum Allah khayr, waa inaan idiin duceeyo, because waxaad ila jeclaydeen wanaag baa ila jeclaydeen, ya wanaag baad ila jeclaydeen. Aniguna waxaan idinla jeclahay wanaaggii baan idinla jeclahay, inaan abaalkiini ka dhigo jazaakum Allah, inaan idiin soo mahad celiyo. Waa idiin soo mahad celiyey. Qaar Yurub bay joogaan, qaar Imaaraadkay joogaan, qaar United States bay joogaan, yaa Canada ka joogay, I don't know. Meel kastaad ku noolaydeenba waxaan idin leeyahay jazaakumullah khayr. Jazaa'idkiina janno Allaha ka dhigo, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ah idiin saaro. Anigu ma imid idinku jazaaraysa wax kastood ii qabateen, ama dahabkaan ha noqoto ama wax kale ha noqoto, because waxa iigu qabateen jacayl aada i jeceshihiin. Wixii dhacay way dhaceen. Adduunkan qof baa khaldama, qofna waa lagu khaldamaa. So sidaas darteed baan waxaan usoo gudbiyey inaan dahabkaas in badan oo wadnahayga ku taagnaa in aan dhaho gabdhahaas dahabka jeclaysta inay ii gadaan, inaan lacagtaas cuno, inkasta igu adkayd, waqti kastana ha igu qaadatee, inaan finaligii guday abaalkii. Wixii ka dhimanaadna, haddii wax ilcala ka dhiman yihiina, iyagoo dahab ah ama faraanti ah ama dhega ah baan soo gadi doonaa ama aan gacan ku gaday. Aad baa idin jeclahay, aad baa idin salaamayaa. Qof kastow ogow, aniga aayadaydii gocoyo ee dahabkaygii markii la xaday miisaanka badnaa, hal sidoo kan ka waaweyn oo iiga haray oon qabo. 2003dii baa dahabkayga la dhacay. 2004tii markaan imid Galaadii aan dahabkayga u furay, because hanti adduunyo ma jecli anigu, xoolaha badan ma jecli. Aan u furay, abaalkaygii waxay ka dhigtay inay toore iila baxdo se ii disho, wiilkeeduna toore iila baxo su ii dilo. Aniguna abaalkiini waxaan ka dhigay inaan idin dhaho jazaakumullah khayr. Marka waa qof walbaba nasiibkiis. Aad baa u nasiib badan tihiin. Ma ahi qof maaragtay abaal dhaca. Xaaladihii jirayna idinkana idinku eedayn maayo, anigana ha igu eedaynina, idi oran maayo xor baa utihiin mataqaanaa ra'yigiina, laakiin anigu waktigii dhacay idinkuma eedaynayo. Waana Maamalyuuna jooga magaalada Garoowe, aada u faraxsan, runta jecel. Shalayna run inaan sheegaan baraha bulshada usoo galay, maantana waxaan ka hadlayaa waa run. Aad baa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.